Munaasabaddan maanta qiimaha badan ee laga kala yimi magaalo kasta oo waddanka Ingiriiska, madaxdeenni ay ka timi dalkii hooyo, wasiirkeennii khaarijiga, waxaa jooga wasiirkii macdanta, xildhibaanaa jooga, ambaasadarkii Somaliland baa jooga. Waa munaasabad weyn, waa la odeeyey, waa laga codeeyey, waa laga discuss gareeyey arrintii Somaliland, qadiyaddii aynu sugaynay. Waxaan si wanaagsan oo diiran ugu dhowaynayaa oo inoo sheegi doona, iyadoo aynu live uga soconno telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka khaarijiga Maxamed Yunis Biixi. Ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Maanta waa maalin weyn oo farxad weyn inoo ah gebi ahaanteen. Guul baynu dhalinnay. Ictiraafkii baa Sheffield ina siisiyey councilkeedii. Councilka oo dhammi wuu isku raacay, nin keliyaa ka aamusay, dhowr iyo siddeetankii kalena way isku wada raaceen. Khudbado fiican bay bixiyeen. Waa bilowgii ictiraafkeenna, caalamkuna wuu ku dabageli doonaa, dowladaha kalena way aqbali doonaan. Aad baa u mahadsantihiin haddaa reer Somaliland tihiin. Waxaa laynaga rabaa shaqo fara badan, waxaa la rabaa inaan isku duubnaanno, waxaa la rabaa inaan mid noqonno. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan baxayaa, interview baan BBC da siinayaa. Wasalaamu calaykum, waana jimcaha. Salaamu calaykum.
Raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaa halkan inala jooga isaguna Maxamed Macruuf oo aad wada garanaysaan, oo ninkii hawshan ka soo shaqeeyey ah, waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Sheffield. I would like to welcome Councillor Maxamed Macruuf.
Yes, Assalamu alaikum. First of all, I would congratulate you. It's big congratulations and big thank you for coming up and celebration. And because I have to start, I have to go back to the meeting again. So I have not much time to spend more time with you. But we are going to have another celebration in Israq building on Friday evening. So I will join you there with my member of parliament and your member of parliament. So thank you very much and have a nice day.
Sidaasi waxay aad iyo aad dadkaasi ugu faraxsan yihiin sida marka maanta dadka ku nool jaaliyadda Somaliland.
Iyo dad kaloo hadlaya inoo jooga. Aynu saxmadda iyo qaylada aynu yarayno, aynu yarayno. Xildhibaan guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqaadir Shirde oo ka yimi magaalada iminka ayaan isagana ku soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daraad baa waddankii ka yimi. Aad iyo aad iyo aad baa arrinkan loo hadalhayey. Magaalooyinka Somaliland oo dhan baa laga sugayey. Waxaan idinka sidaa mahadnaq dadkii reer Somaliland ay idin mahadnaqayaan hawshaa weyn ee qabateen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Howlaha noocaas oo kaleana waa sidaa laysugu duuban yahay, een axsaab la kala ahayn, een gobollo la kala ahayn, ee Somaliland oo dhan la yahay. Ilaahay idankiina waxay noqon doontaa bilowgii u horreeyey, inta kalena way daba socon doontaa. Abaalkaana waxa leh dadkiinna qurba joogga ah, siiba reer Sheffield, waana laydin hayaa.
Iminkana waxaa delegationka inooga yimi waddankeennii ma yara. Waxaa ila jooga wasiirka macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahan Professor Xuseen oo isaguna Cabdi Ducaale oo ka soo kicitimay dalkii si uu munaasabadan inooga qayb qaato barbilowga u ahaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland.
Thank you very much. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waa maalin weyn, waa maalin weyn. It's a big day in Sheffield. It's a big day in Sheffield. Idinkaana runtii dhaliyey guushan aynu maanta halkan aynu ku tahaniyadeynayna, idinku tahaniyadeynayna. Runtii waxa weeye guddiga arrintan ka shaqeeyey ee petitionka guray ee kumanaalka moogtay arji qoray ee qadiyadda ka shaqeeyey year and year, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Dhallinyarada, odayaasha, dadka reer Sheffield ee ka wada shaqeeyay arrintan, example baa u noqoteen, horseed baa u noqoteen ictiraafkeennii. Waxaan u malaynayaa arrintani waa tallaabo yar, laakiin waa tallaabo aad iyo aad u ballaadhan oo magaalooyinka kale ay idinkaga dayan doonaan. Waxaan farayaa kolley weyna naga jooga magaalooyinka kale ee Ingiriiska, dad baa inagala jooga, inaan lagu daydo qoladaa reer Sheffield oo aynu halkaa ka ambaqaadno. Wax walba waxa ka bilaabmaan grassroots wax la yidhaaho.
Waxay ka bilaabmaan inaad community isku duuban noqotaan. Haddaad tafaraariq idinku dhex jiro oo wax kala sheegataan, wax allaale codkiinnu sare ma baxayo codkiinnu. Your voice will be heard markaa mid tihiin. Your voice will be heard markaa mid tihiin. Midooba, midooba, midooba. Tafaraaruqa iska daaya. Somalilanders baa tihiin. Intaa ku abtirsada. Abtirsada keligaa haysataan ha noqoto Somaliland. Inaga ilaaliya axsaab iyo haddii baa nahay qabaa'il waynu nahay, laakiin waxa weeye maanta waa maalin qaran. Aynu qarannimadeenna ka shaqayno, aynu qarannimadeenna ka shaqayno. Horseed u noqda, example u noqda sidaa maogtay Sheffield ay uga shaqaysay arrinta, Cardiff, Bristol, Liverpool, East London. Taariikh dheer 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 ayay reer Somaliland ku leeyihiin. Qolo walo meeshaa ka timiba ha u ku dayato sida reer Sheffield, ha ka shaqaysato, council beekeeda ha la hadasho, MPskeeda ha la hadasho, araaji ha qorto. Waxaan u malaynayaa ictiraafkeena halkan buu ka dhalanayaa, Ingiriisku ka dhalanayaa, Sheffield buu ka bilaabmay. Hawsha halkaa ka sii wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirku waxaa isna ila jooga xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire oo isaguna ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo isna munaasabadda ku sugan, dareenkiisa isna cabiraya. Kusoo dhawow, xildhibaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato, ha waarto, ha jirto. Aniguna anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Somaliland, golihii wakiilada, waxaa idinka sidaa hambalyo. Waxaan leenahay, waxaan idinku hambalyaynaynaa haddaannu nahay golihii wakiilada tallaabada aa qaadeen, gaar ahaan dadka communitiga ee deggan magaalada Sheffield. Koobkii baa qaadeen, waana dhaliseen. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala oo aan kula talinaya dhammaan magaalooyinka kale iyo cid kasta oo magaca Somaliland sidata, meel kasta ay joogto, waxay ka tahay ambassador bay ka tahay, waa inay tallaabadaa mid la mida wayna qaadaan. Annaguna garabkiinaan taagannahay. Markaa noo yeedhaan, meel kastaa noogu yeedhaan, annagu waan idinku iman, waana ka qayb galaynaa, waana taageeraynaa insha Allahu tacaala. Waa hambalyo, waa hambalyo.
Iminka isna waxaa inala jooga ambasadorka ama safiirka wareega ee Jamhuuriyadda Somaliland, Kaysar. Ka warran adigu dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin weyn weeye. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa geesiyaasha reer Sheffield. Runtii weligiinba idinkaa hormuud u ahaan jiray ee jaaliyadda reer Somaliland, reer UK. Maantana taariikh baa muujiseen. Aad baannu idinku faraxsannahay hawsha qabateen, waannu idinku taageeraynaa. Waa idinka arkay maanta dalkeennii hooyo gudihii iyo dibaddiiba aad baa laydin daawanaya. Hawsha qabateenna aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan aaminsanahay in ay aqoonsiga halka ugu dhowe laga raadin karaya ay tahay iyadoo qolo waliba ay sabaabisho, muwaadin kasta uu geestiisa ka qaato dadaalkiisa. Waad og tihiin, halkan waxaannu ku soo casuulnay maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa. Waxaannu doonnaa magaalooyinkeenna inaynu ku xidhno magaalooyinka kale, inay isbartaan, in qadiyaddeenna magaalo walba laga dhaadhiciyo, London, Liverpool, Bristol, meel walba in laga hawlgalo. Waxaan idin leeyahay dadaalkiina halkaa ka wada. Aad iyo aad bay dawladdu idin garab taagan tahay. Insha Allahu sannadkan 2014-ka waa sannadkii aqoonsiga Somaliland. Waxaan leenahay dhammaanteen si midnimo ah, mucaarid, muxaafid, dhammaanteen waa qadiyad mas'uul ay ka tahay, muwaadin waliba mas'uul ka yahay. Ma kala laha muxaafid iyo mucaarid raadinta ictiraafku. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Hawl fiican baad samayseen. Reer Sheffield baana aad ugu mahadnaqayaa, madaxda kale timan aad ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsantihiin. Waxaan iminkana u dhiibayaa Haaruun Macruuf. Isagu weya, waad garanaysaan, ciduna waa garanaysaa, waa cidaad yaro xidaa. Maxaad odhanaysaa adiguna? Kulle waad ogeyd intii aan go'aankeenni soo bixin, intii aan go'aankeenni soo bixin.
Magacii baa sheegay.
Maxaad leedahay?
Waa kumaan hay
Nuur Daalacay. Maxaa u taqaaneen idinku? May magacii waddaniga dhabta.
Nuur Jaamac Aadan Bulaale baa la yidhahdaa. Nuur Daalacay. Okay, waan ogolahay. Anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta dhammaantood, kuwa halkan jooga iyo kuwa maqan, farxaddayda lama dhammayn karo. Xaggii gudahaan ku jirayoo mar baaba wadnuhu iskay taagi gaadhay. Way soo socotaa, way soo socotaa. Aad iyo aad baynu hawshaa u wadaynaa. Dee albaab walba waa garaacaynaa, waynu garaacaynaa, daali mayno. Reer Shafiilna way maanta waxayna tuseen wax ku dayasho mudan, waynu ku dayanaynaa. Waa bilowgii ictiraafka dhan ee Somaliland. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, qarankeennu ha waaro, waynu guulaysanaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaasna halkan imika la joogaa Suldaan Kabadhe oo ka yimi magaalada Birmingham oo jaaliyadda reer Birmingham, isagana dareenkiisa adoo soo koobaya, waayo dad badan bay sugayaan.
Waaye, dareenkaygu waa dareenka dadka maanta. Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Way maqlayaan. Anigu Birmingham baan ka imid, reer Birmingham anow, Liverpool oo maxaa leetay, Cardiff, waa maqlaysaan, waa aragtaan sida koobkii u qaadeen maanta. Waa inaan ku dayannaa, waa inaan ku dayannaa Sheffield. Aad baa u mahadsantihiin. Thank you, Sheffield.
Maanta waxaan aad iyo aad u salaamayaa anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Sheffield ee qiimaha iyo qiimaha leh ee guushaa keentay. Anigoo waxaa kaloo ku hadlayaa magacii mujaahidiintii SNM oo Mr. Gees oo saaxiibkeena halkan taagan yahay. Guushii aanu xabadda isugu dhignay ee aanu u dhiman gaadhnay, barkayo u dhintay, maanta reer Sheffield baa bilow wanaagsan sameeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Inoo soo qaad inanta kaa jibriil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. May maqlaysaan iminka? Waqtigu weyne weynaya. Marka horeysa waxaan salaamaya giddigiin bulshaweynta ka soo qayb gashay maalintan taariikhiga ah ee aynu u walqalayno recognitionka Somaliland oo ka bilaabmay magaalada Sheffield. Waxaan mahad gaara u celinayaa guddida communityga reer Sheffield ee arrintan horseedka ka ahaa, ee uu madaxa ka yahay Aadan Axmed Yuusuf iyo committeegiisa iyo communityga dhammaan Sheffield ilaa 2000 ee muxuu ahaa petition ka sameeyey magaaladan siday u aqbalsiiyaan councilkooda maanta inuu mooshinkan taariikhigaa qaato. Waxaan mahad culus u gudbinayaa councilska arrintan support garaynaya ee Labourka, oo uu really khaasatan councilmanka la yidhaaho Maxamed Macruuf iyo Masar Iqbaal iyo dhammaan councilmanka councilska arrintan aqbalay ee support garaynaya ayaan mahad gaara u celinaya. Waxaan mahad gaara u celinayaa MPskiina arrintan aad iyo aad ka howlgalay ee support garaynaya, ee uu ka mid yahay MP Paul Bloomfield iyo Clive Betts. Mid ka mida MP-yadaasi maantadan aan halka joogno wuxuu arrintan ka jeedinayaa floorka ee muxuu ahaaye House of Commonska ee Westminster isla maalintan aynu halka joogno. Waxaan maanta runtii filayaa in mooshinkani uu baasayo, laakiin aad iyo aad waxaan ugu guubaabinayaa councilmanka maanta inay arrintaa inoo ansixiyaan, insha Allahu. Waxaan kaloo aan really aan sheegaya, halkan ka sheegayaa in arrintan maanta halka ka dhacday Sheffield ay noqonayso dhimbiishii dabka ictiraafka Somaliland ka bilaabi lahaa dalkan UK. Taariikh dheer ayay ku leedahay dalka Ingiriiska, magaalooyinka ay Sheffield ka mid tahay, Liverpool ka mid tahay, Bristol ka mid tahay, East London ka mid tahay. Waa dal aynu 100 sano aynu taariikhdeeda aynu joognay oo aynu waxyaabo badan aynu gashanay. Maantana aad baan ugu mahadnaqaya inay noo reer Sheffield inoo abaalgudeen oo arrinteena ay horumarinayaan. Waxaan doonayaa qolooyinka magaalooyinka kale ka yimi inay ku daydaan Sheffield, ku daydaan oo ay councilskooda la hadlaan oo MPskooda ay ka howlgalaan si qadiyadani uga dhaqaaqo UK. Waxaan really ku soo koobaya arrintayna: giddigeen ambassadors ayaa tihiin Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska. Qof waliba inuu harta ka howlgalaa grassrootka maanta ka bilaabmay halka Sheffield, ku dayda, magaalo waliba ka howlgal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Waan idin wada salaamay gebi ahaantiin reer Sheffield, Somaliland, dadka fara badan ee meelaha badan ka yimid. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Mahadna waxaa le Ilaahay, Ilaahayga maanta maalin khayr qaba inooga dhigay.
Ee ina waafajiyey inuu ictiraafkeennii ka bilaabmo Sheffield, Ilaahayna haynaga aqbalo. Aad iyo aad baa reer Sheffield iyo guddidii hawshan gashay iyo councillorskii halkan arrinka keenayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maanta waa maalin aad u weyn oo taariikhi ah oo aananu iloobi karin, oo taariikhda Somaliland meel culus ka gelaysa. Dadkii hawshaa ka qayb galay ama soo abaabulayna Ilaahay ha ka jazaa'isiiyo. Dalkiinni iyo dadkiinniiba wax anfacaya ayaa inoo keenteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ictiraafkaa maanta ka dhacay ama ka dhacaya Sheffield wuxuu noqon doonaa ictiraaf lagu daydo, oo only ma aha magaalooyinka UK, ee waxaannu filaynaa inay caalamka iyo dowladaha Afrikaanka iyo IGAD-ka iyo dowladaha nujaarka nahay wax ku qaadan doonaan oo ay oggolaan doonaan inayna ictiraafaan. Ilaahayna waxaannu ka baraynaa si degdega inaynu ictiraafkeenna u helno, cagaheenna isku taagno. Dadkeennu aad iyo aad bay u dadaaleen, waynu shaqaynay, 23 sannadood baynu gaar u taagnayn. Waa inaynu helaynaa ictiraafkeenna. Innaka inagu xidhatay sidaa maanta u dhaliseen ayaynu kuwa kalena u dhalin doonnaa. Aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa gebi ahaantii, ku yar iyo ku weyn, rag iyo dumar, communitiga reer UK, communitiga Sheffield iyo kuwa kale halka inoogu yimid. Waxaannu maanta idinka rajaynaynaa inaynu hawshaa meel iska wada taagno, communitiga kale sidii wasiirku u sheegay ay ka qayb galaan, laakiin waxaannu ballan idinka qaadan inaananu ka seexanayn ee aannu caalamka inteeda badan oo in badana diyaar inoo tahay maanta, hawsheennana aad adduunku ula socdo, inaynu ictiraafkeenna dhaqso u heli doonno. Hawsha halka aynu ka wadno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mahad gaara oo weyn waxaannu siinaynaa dadka reer Sheffield iyo councillorska iyo ragga motionka meesha keenay. Aad mahad aan xoogga ayaannu siinaynaa. Waqtiga aynugu yar. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Halkaasaanu hawsha ka wadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka khaarijiga. Iminkana waxa weye waqtiga aad inoogu yar runtii, xildhibaanada golaha deegaanka ee magaaladan ayaynu haddii Ilahay ka dhigo u yeedhi doonaa. Now I would like to welcome Councillor Iqbal Nasser Iqbal.
Assalamu alaikum. Hello to our dignitaries as well. Myself and my colleagues. Is that closer? Assalamu alaikum and hello to our dignitaries that are here today, and alhamdulillah, all the people that have come today. Myself and my colleagues have been supporting Somaliland issues for many years. I do believe sincerely that Somaliland has made huge strides in achieving stability, peace, democracy, a civil and just society. It's also developed infrastructure across Somaliland with limited support from the international community. There is a significant number of Sheffield Somaliland community members who live in my ward, which is Darnall, and it's good to see him here this afternoon and across the City. This has enabled me to understand the issues that you have faced as a community. As I've said, speaking to my colleagues across Sheffield, they have told me the importance of today, how Somaliland should be recognised, and it's long overdue. You've been waiting 23 years. So hopefully, inshallah, today, that process has begun to recognise Somaliland. And finally, I would like to thank the Israel community team who have been working very, very hard behind the scenes, working with myself, the MPs, and the members of Parliament that are here from Somaliland. So thank you very much. And
Now I would like to welcome Brother Muhammad Maruf.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum walaal. And mahadsanid for coming here for celebrations. And I am so pleased and so grateful to your support. Without your support, the day Was not going to come. And I am so thankful to my colleagues in the council, my leader, my fellow councillors who have given me support to bring this day for the community. I am so grateful to you. And this is very historic day for us, for the Somalilanders, because the Sheffield City Council will be the first council who will pass this motion this afternoon, and we will set a precedent for all other English councils across the UK. They will pass this notice of motion, and one day, the day will come, the Somaliland will be recognized and it will get once again a seat in the United Nations. When I was speaking to my colleagues, when I was speaking to Labour Party members, my sister Mariam is here, she was saying it's my day. When I spoke to Muhammad Isa, Muhammad Isa says it's my day. When I spoke to Kalthum and many others, they say it's my day. But I can say it's our day, it's your day, celebrate and enjoy. And the rest of the things, inshallah, when I will stand up in the council chamber and I will speak and I will give reason why I am supporting the notice of motion, why I am with you, why I'm campaigning with you, and I am so grateful to my Member of Parliament, Paul Blomfield and Clive Betts. Their support will be with us, and inshallah one day you will be recognized. Long live Somaliland!
Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Dareenkiinu waa inuu kacsanaadaa, waayo waddadii aynu in badan goobaynaynu maanta cagta saarnay. Waa ictiraafkaynu doonayna waxa halkaa maanta ina taagan. Iminkana waxaan kusoo dhawaynayaa Maryan Antoni baan kusoo dhawaynayaa oo reer Sheffield ahaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan marka ugu horreysa salaan u diriyaa shacabka reer Somaliland oo dhan. Waxaan ku xijinayaa reer Sheffield. Waxaan doonayaa halka laba erey keliya inaan ka idhaahdo, anigoo marka ugu horreysa isle aanu soo xasuusanno waddankeena Somaliland marnaba si howl yar kumuu iman goonisitaagiisu. Somaliland taariikhdeedu way qoran tahay. Waxa weeyaan haddaanu shalayto Ingiriiska ka soo dhacsannay, hadday shalayto dad mujaahidiina Somaliland soo dhiciyeen, haddii shalayto aanu gobonnimadeenni aanu Ingiriiska ka soo qaadannay, waxaa horta nasiibu xumo ah inaan maanta haddana iyadoo 50 sano dheeraad ka dambaysay aanu halkeedii maanta weli taagannaho, aanu maantana weli gobonnimo doon aanu nahay. Hase ahaatee waxaan doonayaa inaan kulligeen xasuus ay mar walba qalbigeenna inoogu jirto mujaahidiintii waddankeenna u soo dhintay. Somaliland ciyaar ciyaar kuma iman. Waxa weeyaan maanta halkan maanaanu joogneen, hawshana maanta noomay qabsoonteen haddii aan Somaliland dhiigga loo soo daadin. Mujaahidiin baa u soo dhintay, SNM baa u soo baaba'day.
Magaalada Sheffield oo ka tirsan dalkan Ingiriiska ayaa maanta waxaa ka dhacday waxaan hore loo arag. Jaaliyadda Somaliland ku nool magaalada Sheffield ayaa baryaha kanba olole ballaaran waxay ugu jireen sidii markaasi Somaliland ay u aqoonsan lahaayeen counsilarka amba golaha deegaanka ee magaalada Sheffield. Haddaba gabadh ka tirsan counsilarka magaalada Sheffield, Jackie, ayaa halkan joogta. Waxay doonaysaa bal inay ka hadasho qadiyadan. How is you feel today?
Well, first of all, Salam alaikum, Somaliland. I just feel absolutely elated. It's absolutely wonderful to be here with all you, all the people here today, and thinking of the people out in Somaliland. It's a momentous day today. It's a small step. You've been doing those small steps in all the work you've been doing, the wonderful place your country is at the moment. Let's hope this one step that Sheffield has done will be the first in many steps getting other cities to recognise the importance of the UN recognising Somaliland.
Thank you very much. Thank you very much.
Thank you.
Halkana marka waxaa jooga wasiiradii Somaliland oo aan jecelahay bal hadda qof waliba in uu xoogaa ka warramo bal hadda dareenkiisa waxa maanta halkan ka dhacay. Waxaan ku horraysiin doonaa bal marka ugu horreysaba safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Ingiriiska, Cali Aadan. Bal hadda Cali Aadan, dareenkaaga maanta ka warran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dareenkaygu waan soo koobayaa, waa dareen qiimo leh, waa dareen qaali ah, waa dareen aan kelmada lagu sheegi karin.
Waa dareen weyn, tallaabadii horraysa baynu maanta qaadnay, maasha Allah. Waynuu mahadnaqaynaa councilka Sheffield. Waxaynu rajaynaynaa jaaliyadaheenna kale inay sidaasoo kale uga soo shaqeeyaan counsiladooda oo aynu halkaa ka sii wadno oo aynu iskaashanno oo gaadhno inaynu baarlamanka u tagno innagoo wadanna counsilada UK oo dhan iyo MP-yada laga soo doorto, si qadiyaddeenna halkaa inta golaha baarlamanka loo geeyo laynooga aqoonsado, insha Allah. Waan faraxsanahay.
Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheffield maanta councilorkeedu wuxuu aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tahay. Markana waxaan jeclahay bal inaan weydiiyo qadar yar oo waraysiya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yunis. Sacaadal wasiir, bal ka warran halkaa khudbad ballaaran baad maanta ka jedisay, sacab badan baa kuu dhacay, bal hadda arrintaa ka warran.
Maanta waa maalin aad iyo aad farxad weyn noo ah haddaannu reernahay Somaliland. Maalin ka qiimo weyne maanta may soo marin ummadda reer Somaliland. Waxaa mahadle Ilaahay, waxaa mahadle dadka councilorka reer Sheffield iyo communitiga reer Sheffield iyo dadka Somaliland meel kastay joogaan. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin aad iyo aad inoogu weyn oo ina soo martay. Waxaannu qabnaa inay caalamka intiisa kalena ictiraafi doonto. Waanad mahadsan tahay.
Wasiirka macdanta iyo tamarta.
Waxaan u malaynayaa inaan cabiri karin maanta shucuurtayda. Waanan really aad iyo aad baan ugu mahadinaya Ilaahay inuu maanta wakhtigan soo joog ka mid noqdo dadka arrintan maanta witnesska ka ah. Waxaan u malaynayaa arrintani waa arrin yar baa loo arkaa, laakiin waxay noqonaysaa dab. Iminka dhimbiishii ugu horraysay ay Sheffield bilowday, dabkaasina waa dabkii ictiraafka Somaliland ee dalka Ingiriiska ka bilaabmaya. Dabeetana markuu Ingiriiska ay councilskooda ka aqbalaan, insha Allah wuxuu gaadhayaa inuu Ingiriisku aqbalo ictiraafkeenna. Waxaan u malaynayaa arrintani arrin aad iyo aad u weyn weeye, waa arrin taariikhiya. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa dhallinyarada iyo odayaasha iyo communitiga ka qayb galay ee curiyey arrintan, khaasatan communitiga lugta ku lahaa inay motionkan ka ansixiyaan oo ka mooti keenaan iyo council peopleka ansixiyey ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqay.
Waa tahay. Adiga aad iyo aad baad adigu halkan khudbad uga jeedisay, dadkii oo dhan baad qiiraysisay, kelmad maxaad odhan lahayd?
Wallaahi kelmadda meelaan ka bilaabo garan maayo. Dareenkaygu aad buu u sarreeyaa. Noloshayda intii aan yacniga adduunka ku noolaa waxaan u soo tabcayay ayaan helay.
Aad baad mahadsan tahay.
Somaliland waan u hambalyaynayaa, madaxweynaha waan hambalyaynayaa, wasiirrada noo yimina aad baan u hambalyaynaya, reer Sheffield waan u mahadnaqay.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baad
Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah Huda Cismaan Ismaaciil, kana socda xusbiga ururka Wadajir Somaliland, British Somaliland Council, afka ku hadlaya shacabka reer UK. Waxaan salaamayaa qabanqaabiyayaasha shirkan soo qabanqaabiyey. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyaga Axmed Maxamed Siilaanyo iyo marwadiisa. Waxaan salaan hambalyo ah hawada sare u marinayaa gobollada Somaliland sadcaalkii ay ku soo kala bixiyeen oo dareenka iyaga aad iyo aad u soo jiitay. Sidaas ayaannu idinku hambalyaynaynaa, sidaa iyo nabadgelyo.
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu maanta u kacsan yahay, aad iyo aad baananu ugu faraxsannahay aqoonsigaas. Waxaananu jecelnahay gobollada kale ee UK inay nin waliba halkiisa hawsha ka bilaabo oo ka ololeeyo si ay maaragtay wixii ay soo dhowaadaan ayaan filayaa. Insha Allah deg deg bay haddii ay gacmaha isqabsanno oo magaalo kasta oo UK ka mid ah ay shacabka Somaliland ay kacaan oo way soo dhowaanaysaa arrintu, meel dhow bay imanaysaa.
Aad baad mahadsan tahay. Iminkana Axmed Cali Kildhi oo ka soo socda magaalada Liverpool, bal ka warran adigan dareenkaaga, Axmed, maanta?
Runtii waa dareen aad iyo aad u qiimo badan. Waa dareen aan odhan karo waa tallaabo bilow ah oo ay bilowday magaalada Sheffield. Wuxuuna matelayaa dareenka qurbajoogga reer Somaliland. Wuxuu matelayaa oo tusaale ka yahay qaabka aynu u dadaalayno haddaynu qurbajoogga nahay. Waa waxaanu annaguna haddaan nahay jaaliyadda kale ee UK ku nool